Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ahna duqa caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo dalka dibaddiisa safar shaqo ku tegay, gaar ahaan dalkaasi cariga Ingiriiska, ayaa markii uu ka soo laabtay muddo 14 maalmood ah waxa uu ku karantiimaysnaa gurigiisa oo ku yaala magaalada Gabiley. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, oo maanta warbaahinta hor imiday, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka safarkiisaasi shaqo ee uu ku tegay dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay sababaha uu isku karantinimeeyey, isagoo sidoo kale jawaab ka bixiyey islamarkaasina gebi ahaanba daadifeeyey warar uu ku tilmaamay been abuur cad oo maalmihii ugu dambeysay lagu faafinayey baraha ay bulshadu ku kulanto, taasi oo uu xusay in shakhsiyaad dana gaar ahli ay kaga dhigeen si xun waxu sheeg sixiroole ka daran. Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ugu horreyn ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan waan salaamayaa warbaahinta gobolka iyo warbaahinta kale ee kulankan ka soo qayb gashaba. Runtii waxaa lagu tala galay in waxoogaa shirkan jaraa'id aan warbixin kooban kaga bixiyo safarkii aanu ku tagnay dalka Ingiriiska. Inta ka horeysay aanan gudagelin safarka runtii iyo warbixintiisa, waxaan jecelahay inaan laba qodob ka yidhaahdo imaatinkaygii dalka. Runtii safarka aan ka warramayo ee aanu dalka Ingiriiska ku tagnay, waxaanu la kulannay safarka iyagaasi xanuunka dunida ku soo kordhay ee COVID-19 oo dalka Ingiriiska oo ka mida dalalku aad iyo aadka u saameeyey. Annagoo ku guda jirna safarkayaga, runtii ay noo muuqatay inuu aad ugu baahayo oo saameyn badan ku yeelanayo. Taasi waxay keentay markaa inaan safarkaygii wax ka bedelnay iska jawalkiisii, oo sidii hore uu noogu qorshaysnaa iyo shaqooyinkii noo yaalay baanu wax ka beddello, anigoo dhowraya niyaddana ku haya mas-uuliyadda runtii dee i saaran inaan hore safarkii runtii aan soo gaabiyoon hore u soo baxo. Saa daraaddeed waxaan dalka Ingiriiska ka soo baxay 18-kii bishii saddexaad. Hal maalin baan ku hakaday dalka Itoobiya oo aan ku sugnaa 19-kii bisha. Waddanka Somaliland waxaan soo gaadhay 20-kii bishii saddexaad, anigoo dareensan in aan ka imi dal uu saameyn aada iyo aada u badan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Intaana dalka Somaliland soo gelin, waxaan isku soo sameeyey baadhitaan khaasa si aan u hubiyo caabuqaa inaan ka fayoobahay iyo in kale. Alxamdulilah, baadhitaankaa waxbaa runtii Ilaahay wax dee aan dareemayna muu jirin, maasha Allah, wax baadhitaankaa ka soo baxayna muu jirin. Sidii baan waddanka ku yimi. Anigoo waddanka jooga ayaa waxaa go'aan soo saaray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska Somaliland heer qaran, go'aankaasi oo sheegayay in dadka ka yimaado waddamada uu caabuqani saameynta ku yeeshay ee Somaliland yimaada muddo 14 cisho ah oo 2 wiig u dhiganta la kaaraantinimeeyo oo lagu hayo meel gaara. Saa daraaddeed, anigoo tixgelinaya guddida heer qaran, isla markaana aan dhowrayo go'aamada ay soo saareen, ayaa waxaan aqbalay go'aankooga, anigoo dee kaba soo horreeyey maalintuu go'aanku soo baxay oo ku beegnay 25-kii bisha, haddana inaan anigu si gaara aan gurigayga ugu qaato muddada iga harsan labadaa wiig. Markaa gurigaygan si gaara u joogay oo aan ku dhex shaqaynayay. Khamiistii oo shalay maahayd daraad ahayd ayay aniga iigu dhannayd muddada labada wiig ee 14-ka cisho ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inaanan marka horena aanan waxba dareensanayn, aanan waxba dareemin, muddada 14-kaa cishaa dhexdoodana aanu Ilaahay waxba caafimaadkayga ku soo kordhin, Oo aan alxamdulilah waxa weeye ka fayoobahay calaamadaha xanuunkaa lagu garanayo iyo xanuun kale toona. Marka Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa intaa soo raacda inaan maqlayay dadka qaar arrintaa siyaasadaynaya ama ka dhigaya dacaayad. Xanuunkan Ilaahay dunida u keenay ee safmareenka ah ma aha wax la siyaasadayn karo ama wax laga dhigi karo dacaayad. Waa xanuunkaa Ilaahay keenay, ku dhacaya madax, ku dhacaya shicib, ku dhacaya muslin, ku dhacaya gaal. Qaarkood ay ku dhimanayaan, qaarkoodna ay ka badbaadayaan. Ma aha runtii wax laga dhigi karo wax laysku dacaayadeeyo. Arrinta noocaasi waxay ka imanaysaa un dad wax magarataa, laakiin waxay lowsan yihiin markay qaabkaa u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta ah, oo marka xanuunkii caadiga ahaa ee Ilaahay keenay laga dhigo wax laysku dacaayadeeyo, waxay sababaysaa in dadkii masaakiinta ahaa ay u arkaan xanuunkii wax ceeba oo ay qarsadaan, dabadeedna ay sababto inay guryaha ku dhex dhintaan oo ay isu sheegi waayaan bahda caafimaadka. Waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada, shacabkiina u tudha, Ilaahayna uga baqa. Waxaad odhanaysaa saamayntu bulshadaada ku keenaya xun ayaa muhiima inaad ka fikirto. Waxaad odhanaysaa waa inaad u eegto jiritaankiisa iyo saamayntu runtii keenayo. Arrintaa intaasaan kaga baxaya. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa waxoogaa kooban inaan ka idhaahdo safarkii aan ku tagnay dalka Ingiriiska. 18-kii bishii labaad ayaanu martiqaad rasmiya ka helnay meeyarka magaalada Islington iyo golaheega deegaanka, oo nagu soo marti qaaday inaannu Islington tagno, isla markaana aanu waxa weeye la soo yeelanno kulanno aanu kaga wada hadlanno sidii wada shaqayn dhow aanu u wada yeelan lahayn, isla markaana aanu waaya aragnimo iyo khibrad la xidhiidha shaqadaanu hayno aanu uga soo faa'iidaysan lahayn Islington iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee kale dalka Ingiriiska wixii aanu ka gaadhi karnaba. Alxamdulilaah, hawshaas si wanaagsan bay noogu suuro gashay. 5-tii bisha ayaanu magaalada London nabadqab ku tagnay, oo runtii si fiican la noogu soo dhoweeyey. Muddada ka bilaabmaysay 5-tii bisha oo aanu aroornimadii tagnay London ilaa iyo 10-kii bisha oo noqonaysa muddo 5 cisho ah, waxaanu marti u ahayn meeyarka Islington Raaqiye Maxamed Ismaaciil iyo golaheega deegaanka, oo aanu runtii ka qayb gallay kulamo aad iyo aada u qiimo badnaa oo kala duwan, isla markaana aanu safar ku tagnay goobo kala duwan oo ah goobaha ay dadka ugu adeegayaan, annagoo niyadda ku hayna runtii inaanu waayo aragnimadii iyo khibraddii aanu u nimi aanu ka soo faa'iidaysanno. Ugu horrayn, habeenkii aanu tagnayba meeyarka ayaa aniga iyo waftigii aanu wada soconnayba casho sharaf runtii soo dhoweyna oo gaara noo samaysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu si official ah kulan ula qaadanay xafiiska meeyarka Islington, iyada guddoomiyaha golaha deegaanka ee Islington oo ka kooban 48 xildhibaan, Richard Watt, iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka. Kulankaa u horreeyey wuxuu ahaa kulan ay nagu soo dhoweynayaan, isla markaana aanu isu barananno, isla markaana aanu kaga wada hadlanno qaabka aanu u wada shaqayn karno golo deegaan ahaan, golaha deegaanka ee Gabiley iyo golaha deegaanka ee Islington, oo aanu wada shaqayn dhow u yeelan lahayn, qaabkaanu u samayn lahayn mataaneyn ka dhaxaysa Islington iyo magaalada Gabiley. Runtii kulankaasi wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aada u qiimo badan. Waxaanay noo sheegeen muddadaa 5ta cisho ah inay nagu garab siinayaan inay waxa weeye aanu ka faa'iidaysanno meelaha kala duwan ee iska jawalka ku jira. Laga bilaabo halkaa Waxaa noo qabsoomay runtii ka qaybgalka kulamo oo kala duwan oo aad iyo aad u muhiim ah, qaarkood ay ka qaybgelayeen labada xildhibaan ee dumarka ah ee nala socday, Xildhibaan Cibaada iyo Xildhibaan Nimco, oo iyaga u gaar ahaa. Maalintii 6da bisha oo kale xafiiska meeyarka kulan aada u qiimo badan oo role modeliska kala duwan ee dumarka ah ay mayeeraddu ku casuuntay ay ka qayb galeen, aadna loogu soo dhoweeyey, iyagoo dee matelaya waddanka Somaliland iyo haweenkooda. Waxaa ka mid ahaa kulan ka dhacay xafiiska meeyarka magaalada London, Saadiq Khan, oo aad iyo aada u ballaarnaa, muhiimna ahaa, oy labada xildhibaan keligood ka qayb galeen, aada loogu soo dhoweeyey Somaliland iyo doorka ay haweenku ku leeyihiinna aad iyo aada looga mahad celiyey dowladda Somaliland. Waxaa ka mid ahaa kulan aanu ka qayb galay aniga iyo Xildhibaan Iid oo ka dhacayay magaalada ama xaafadda Enfield, oo aynugu soo marti qaadnay aniga iyo xildhibaanka iyo Meeyar Raaqiya, meeyarka xaafadda Enfield Mrs Kate, oo runtii isaguna kulan aada u qiimo badan ahaa. Kulamada marka laga yimaado, waxaa noo suuro galay inaanu booqasho ku tagno meelo kala duwan oo meelahay golaha deegaanka ee Islington ay ku bixiyaan adeegyada kala duwan, oo ay ka mid ahayd meesha ay ku maareeyaan qashinka, qaybta recyclingka, oo runtii aada iyo aada muhiim u ahayd, qashinkii magaalada laga ururinayey oo isla ummadda looga faa'iideynayo, lababa looga faa'iidaysanayo, qayb qashinka laga samaynayo energy oo loo bedelayo light si ay waxa weeye lightka uga faa'iidaystaan, iyo qayb kale oo qashinka recycling lagu samaynayo oo laga samaynayo alaabo kala duwan oo dadka anfaca. Runtii aada iyo aad bay xildhibaankii, Xildhibaan Matu, oo xildhibaanka u qaabilsan golaha deegaanka ee Islington, si sharaf leh buu noogu soo dhoweeyey. Presentation qaabkii ay u sameeyeyna buu muddo dheer na siinayey. Wax badan oo macluumadan runtii waanu ka soo faa'iideynay. Xidhiidh dhow iyo sidii mustaqbalka aan qaab noocaasa u samayn lahayna runtii way noo soo ballan qaadeen inay nagala shaqeeyaan. Waxaa ka mid ahaa mashruuc ay Islington tusaale ugu ahayd Ingiriiska oo dhan oo qeybta energyga ah, oo ay tareenka dhulka hoostiisa mara heatka ka soo baxaya u beddelayaan energy, dabadeedna ay laydh ka dhigayaan. Mashruucaasi oo runtii mashruuc aada u cajiib badan ahaa oo injineeradii Islington u qaabilsanaa ay si wanaagsan oo sharafle noogu soo dhoweeyeen, noo sharaxeen fikirka iyo qaabkii u sameeyeen, oo runtii dee wax aada iyo aada loogu farxo ahaa. Intaasoo runtii booqasho waxaa noo soo raacay xarunta community centerka ee Islington, oo iyadana aanu booqasho ku tagnay, oo librariga iyo adeegyada kala duwan ee ay dadka ugu hayaan aanu indhaindhayn runtii ku soo samaynay. Waxaa xusid mudan in inta gooboodaynu tegaynaba si aada u qiimo badan iyadoo lanoo diyaar yahay lanoogu soo dhoweynayey, marka aanu tagno lanoo sameynayey presentation la xidhiidha adeegyada kala duwan ee meesha lagu hayo. Intaasiba runtii waxay ahaan waxyaalihii noo qabsoomay muddadaa 5ta cisho ahaa eaynu martida u ahayn meeyarka Islington, Raaqiye Maxamed Ismaaciil, iyo shaqaalaheeda, hadday yihiin xildhibaanadeeda golaha deegaanka iyo hadday yihiin shaqaalaha kala duwan ee departmentska aanu tagnay qaybta ka ah. 11kii bisha oo ku beegnayd maalin Arbaca ah, waxaa si official noo casuumay oo xafiiskiisa nagu qaabilay safiirka waddanka UK ee Somaliland u jooga. Xafiiska nagu qaabilay, qada sharafna noo sameeyey, aanu iska wareysanay runtii xafiiska iyo shaqada u hayo qaranka Somaliland iyo ahmiyadduu leeyahay, qaybna ka ahaa safarka aanu ku tagnay dalka Ingiriiska, oo runtii anaguna dhinacayaga aada iyo aada ugu mahad celinay, annagoo mar walba u mahad celinayna. Maalinta Arbacadii gelinkeygii dambe waxaa noo bilaabmay safar aanu ku teganay magaalooyinka kala duwan ee London ka baxsan.
Oo aanu martiqaad ka helnay golayaashii deegaanka. Gelinkii dambe Arbacaad waxaanu socdaal u tagnay, ugu baxnay Cardiff, oo aanu 12-kii bisha oo ku beegan maalin Khamiisa aanu runtii tagnay Cardiff. Waxaanu booqannay saddex meelood. Meesha u horreysay aanu tagnay waxay ahayd xarunta Temple of Peace, oo xarun ku tilmaama nabadda iyo xalinta khilaafaadka ah. Cardiff sideedaba waa magaalooyinka xidhiidhka dhow la leh Somaliland. Halkaa Temple of Peace waxaa xusid mudan oonu gaar ugula kulannay mashruuc la yidhaahdo Size of Wales, oo gobolkaa Wales uu ka wado Africa, oo la xidhiidha climate change-ka, isbeddelka cimilada adduunka. Mashruucaasi oo kaymo loogu beerayo waddamada Uganda iyo Kenya, oo ay maalgelinayso dowladda Wales, si looga hortago ama qayb ay uga noqoto isbeddelka cimilada. Annaguna annagoo markaa dee reer Somaliland waxaanu ka codsannay in Somaliland, maadaama dowladdeeda iyo dowladaheega hooseba ay qeyb ka yihiin arrimaha isbeddelka cimilada adduunka, inay ku darsadaan waddamada mashruucaas ka shaqaynaya ay maalgelinayaan. Intii codsiga iyaga aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna noo sheegeen inay ka wada hadli doonaan. Waxaanaanu ku dhammaaday kulanka iyagaasi isfaham. Waxaanu sidoo kale tagnay jaamacadda Cardiff University, oo si wanaagsan oo sharaf lena lagu soo dhoweeyey brofeseeradii jaamacadda joogay. Jaamacadda waxay wada shaqayn dhow leeyihiin jaamacadda Hargeysaad, oo ay wada wadaan mashaariico ay ka fulinayso Somaliland jaamacadda Cardiff University. Kulankayagu wuxuu ahaa inaan mashaariicaha ay waddankeenna u qabanayaanna uga mahad celinno, sidoo kale waxyaalaha kale aynu ka wada shaqayn karnana aanu ka wada hadallo. Isaguna si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Waxaa intaa soo raaca inaannu tagnay baarlamaanka Wales, oo ay nagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka Wales oo iyo xildhibaano ka mida baarlamaanka Wales, oo runtii Somaliland aqoon badan u leh. Si wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen, wakhti fiicanna siiyeen. Baarlamaanka iyo dowladda Wales iyo sida u shaqayso ay nooga warrameen, isla markaana aanu uga warranay ujeeddada aanu u soconnay iyo qaabkii wada shaqayn dhow loo yeelan lahaa, khaasatan dowladaha hoose, golayaasha deegaanka. Kulankaasina runtii kulan wuxuu ahaa aada iyo aad lanoogu soo dhoweeyey, qiimo leh, isla markaana xidhiidh dhow waxa weeye iyo wada shaqayn dhow inooga bilaabantay. Saasaanu markaa kusoo gebagabeynay Cardiff 12-kii bisha. 13-kii bisha waxaa sidoo kale aanu tagnay Sheffield, oo iyadana si aada u wanaagsan lanoogu soo dhoweeyey, oo Kaltuun oo ka mida golaha deegaanka, oo ah inan dhallinyara oo aqoon-yahan oo reer Somaliland oo ka tirsan golaha deegaanka ee Sheffield, ay si wanaagsan noogu soo dhoweysay, iyada iyo meeyar ku-xigeenka iyo xildhibaano ka tirsan Sheffield. Runtii aada iyo aad bay kulankaasina kulan qiimo leh uu ahaa, oo aanu ka wada hadalnay runtii wixii aanu u soconnay ee ahayd mataanaynta iyo sidii xidhiidh dhow iyo wada shaqayn aanu ula samayn lahayn golaha deegaanka Sheffield. Aada iyo aad baa runtii aan kulankaana ugu mahad celinaynaa, iyo dadweynihii reer Somaliland ee qurba joogga Sheffield ahaa oo si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, oo markii aanu tagnay iyo ilaa aanu ka soo baxanay runtii wakhtigoodana siiyey, oo waxa weeye hadday tahay qada sharaftii iyo hadday tahay soo dhoweyn kaleba si ballaadhan noo soo dhoweeyey. 13-kii bisha iyadana waxaanu tagnay Bristol. Bristolna sidaas si la mid ah ayaa si aada iyo aada u wanaagsan lanagu soo dhoweeyey. Qurbajoogga reer Somaliland ee Bristol ku nool xaflad aada u ballaadhan oo ay wafdigayaga ku soo dhoweynayaan bay runtii noo qabanqaabiyeen, oo aanu uga warrannay ujeeddada safarkayaga iyo xaaladaha waddanka ka jira, iyaguna ay noo warrameen. Waxaa halkaa qayb ka ahayd iyaduna Hibaaq oo ka tirsan golaha deegaanka ee Bristol, oo aanu kulamo gaara la yeelanay sidii golaha deegaanka ee Bristol lafteeda Oo mataanayn ay iyagana u socoto magaalada Berbera iyo Bristol loo sii dhaqaajin lahaa loogana midho dhalin lahaa. 14-kii bisha sidoo kale waxaanu safar ku tagnay magaalada Birmingham oo ahayd meeshii aanu kusoo gebagabaynay ee aanu iska jawalkayaga ku bedelay iyo qorshihii safarkayaga. Iyadana sidoo kale si aada u wanaagsan ayaa lanoogu soo dhoweeyey. Waxaanu kula kulannay qurbajoogga reer Somaliland oo isu duuban oo xaflad aada u ballaadhan noo sameeyey. Waxaanu kulan gaara la yeelanay meeyar ku-xigeenka magaalada Birmingham iyo Nuuro Cali oo ah inan aqoon-yahana oo reer Somaliland ah oo la shaqaysa golaha deegaanka ee Birmingham, oo kulan runtii wanaagsan oo la xidhiidha uun howlaha aan ka soo warramay eenu golayaasha deegaanka kala hadlanay runtii aanu ka wada hadalnay. Si aada iyo aada u wanaagsan oo sharaf lana runtii noo soo dhoweeyey, iyadoo Birmingham ay ka mid tahay golayaashii deegaanka ee aqoonsaday Somaliland. Aanu uga mahad celinay waxa ay la qabteen waddanka, isla markaana aanu kaga wada hadalnay wixii wada shaqaynaya xidhiidha ee aanu samayn karno. Saasaa runtii safarkii shaqo muddadaa aanu joognay, maalintii aanu tagnay iyo maalintaa Birminghamba shaquun bay noo ahayd. Magaalada London waxaa noo qorshaysnaa, maadaama 16-kii aanu ka soo baxnay Birmingham, ilaa 26-ka ilaa 24-ka inaanu joognaabuu ahaa qorshuhu. Waxay ahayd inaan London ku noqonno oo kulamo aada u muhiima aanu ku lahayn. Kulamada muhiimka ah ee xusida mudan waxaa ka mid ahaa meeyarka London Saadiq Khan, oo runtii ay ahayd inaan la kulanno, musharaxii ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Jeremy Corbyn oo ka mid ahaa isaguna dadka noo qorshaysnaa inaan la kulanno. Waxaa ka mid ahaa Tower Hamlet oo aanu iyadana meeyarka iyo xildhibaanadeeda aanu ballan la lahayn, oo ay waxa weeye qayb ka ahayd Aamina Cali oo ay inan reer Somaliland ah oo ka mida golaha deegaanka ee Tower Hamlets. Waxaa soo raacayay xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo ay noo diyaariyeen qurbajooga Ingiriiska, khaasatan London, oo aada u ballaadhnayd oo qabsoomi lahayd 22-ka bisha. Waxaa soo raacayay kulamo gaar ah oo aanu la yeelan lahayn qaar ka mid a aqoon-yahanka dhallinyarta iyo haweenkaba. Intaasiba runtii duruuftaa uu soo kordhiyey COVID-19 darteed ayay noogu suuroobi waayeen, oy noqotay inaan hawshay halkaa ku hakinno oo aanu intaa wixii ka dambeeya aanu soo baxno. Waxaan jecelahay gebagabada inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadkii safarkaa nagala shaqeeyey, oo ay u horeyso meeyer Raaqiye Maxamed Ismaaciil oo ahayd inantana soo casuuntay meeyarka magaalada Islington, oon aada iyo aada ugu mahad celinayno, iyo dadkii kala shaqaynayay oo ay ka mid tahay inanta aqoon-yahankee Nuura Cumar Cabdi, Nuura Caabi, Injineer Cali Abakor oo na garab joogay intii hawshu socotay, oonu aada iyo aada ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa xubnaha mas-uuliyiinta ka ah dalka Ingiriiska magaalooyinkiisa kala duwan, hadday tahay Hibaaq oo ka tirsan golaha deegaanka ee Bristol, hadday tahay Kaltuun oo ka tirsan golaha deegaanka ee Sheffield, hadday tahay inamada dhallinyarta aqoon-yahankee kulamadii Cardiff nagala shaqaynayey uu ka mid yahay Cali Cabdi iyo Brofeser Naasir oo rag dhallinyara oo tafa oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, hadday tahay Nuuro Cali oo ka mida aqoon-yahanka reer Somaliland oo la shaqaysa golaha deegaanka ee Birmingham, hadday tahay Aamino Cali oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee Tower Hamlets. Dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, si sharaf iyo karaamo leh baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo aan layloobi karin xubnaha qurba joogga ah ee ku kala nool magaalooyinka London, Sheffield, Cardiff, Bristol iyo Birminghamba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii wadaniyaddu ku jirtay ee ay ku jirtay ixtiraamka iyo walaaltinimadu.
Iyo wakhtigii ayna siiyeen iyo sida qiimaha le ay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu ka cudur daaranaynaa qurbajoogga London ee reer Somaliland oo qurbajoog aad iyo aad u qiimo badana inaanaan wakhti fiican isku helin, oonu aada uga cudur daaranano runtii hawshaa Covidku soo kordhiyey darteed, aanu aad iyo aada ugu mahad celinayno. Waxaa intaas soo raaca runtii muddadii aan soo baxayey waxaa sidoo kale aanu kulamo gaara la yeelanay haweenka oo aan official ahayn, laakiin aan wakhtiguun ka faa'iideynaynay haweenka reer Gabiley iyo aqoon-yahankii odayaasha reer Gabiley, iyadoo ujeeddada ugu weyn iyo fariinta ugu weyn aynu kala hadlanay ahayd inay qayb ka noqdaan qurba joog ahaan dhismaha maktabadda qaranka ee Gabiley ka socota, Gabiley Public Library, oo runtii aan jecelahay inay iyadana ay door weyn ay ka qaadan doonaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan kaga baxayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnaha qurba joogga ee reer Somaliland, dadweynaha muslimka ah, dadweynaheena reer Somaliland ee waddanka iyo dhammaan adduunyada uga sahlo masiibada ku soo korodhay iyo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19, in Ilaahay dhibaatadiisa dunidoo dhan intaa ugu eekeeyo oo Ilaahay inoo sikhro, waddankeenana uu ka badbaadiyey dadkiisa. Inta uu ku dhacay ee dhimatay Ilaahay waxa weeye naxariistii janno ka waraabiyo muslimkaa, inta uu hayana Ilaahay ka caafiyo, intaanu saamaynna uu Ilaahay ka badbaadiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Waxaan yar codsan lahaa su-aalaha in qof walba hal su-aaluun uu ku soo koobo.
Kaas ma ku hadana ya.
Geesta kale, Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo warbaahinta kala duwan ee ka howlgashay Gabiley ay su'aalo si darandooriya u weydiiyeen ayaa waxa uu kaga jawaabayey sida tan.
Bismillah. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baa horta mar kaste iskale mahadnaq oo dhan. Sidoo kale waxaan kaaga mahadnaqnaa kulan warbaahineedkan oo ah kulankii ugu horreeyey ee inta Aamin Cumar Cabdi joogay uu warbaahinta hor yimid. Waa mid aanu aad iyo aad kaaga mahadnaqano. Runtii su-aashayda haddii aan usoo daadego, saddex dhinac bay taabanaysaa. Waxaa jirtaa safarkaagan qurba joogtii reer Gabiley baad la kulantay ee magaalooyinkii kala duwanaa ee dalkaasi Britain ku sugnay. Waxaa jirtay inaad hore u sheegteen in dadka reer Gabiley ee maal gashanaya Gabiley aad dhul siin doontaan si ay iyaguna ugu soo dhiiradaan. Ma jirtaa, Maxamed Aamiin Cumar Cabdiyow, maanta hal mashruuc oo aad leedahay mashruucaasi ayaan maanta ka wadaa qurbajoogtii reer Gabiley, dhulkiina waa nuugu deeqnay? Sidoo kale jawaabteydu, su-aashaydu aan sii watee, waxay tahay, guddoomiye, markii aad dalka dib ugu soo noqotay, sidaynu la wada soconay, adigoo muddo kooban jooga waxaad ku soo dhaweysay xafiiskaaga meeyarkii kugu soo dhaweeyey dalkaasi, adigoo shahaado sharaf ku guddoonsiiyey halkaasi. Gadaal kadib baa karantiimeyntani aad sheegtay in aad guddidii dhawaqoodii aad ixtiraamtay aad gashay. Maxaa sababay, guddoomiye, in markaa hore shaki bay bulshadu taa lafteedii ka muujiyeenoo warxumo tashiilku halkaasi miyaanu ka faa'iidaysan maan la odhan karin?
Runtii waa aad waa laba su-aalood baad ka dhigatay. Labadaba runtii waa laba su-aalood oo muhiim ah. Ta hore waa runoo horta dee jaanis wanaagsan umaanaan helin qurba jooga. Arrintanaa naga soo dhex gashay oo qurba joogga ama reer Gabiley ha noqdaan ama reer Somaliland, kulamo official oo runtii aanu ku wada hadlano maanaan yeelan. Hase yeeshee waxa weeye dee shaqadunbay kulamaduna qayb ka ahaayeen. Marka arrintaa horena waanu u sheegnay, iminkana waan sheegay, ciddii diyaar ah. Mashaariicuhu taanu ka hadlanaa waa xagga maalgelinta. Maalgelintuna waxay ku xidhan tahay dee qofka dadku, ama qof ahaan qofku diyaar ha u soo noqdo, ama shirkad ahaan diyaar ha u noqdaan, ama kooxo diyaar ha u soo noqdaan. Marka arrintaasi waxa weeye annaga xagga ballanqaadka iyagu waa naga official, laakiin wax reer Gabileya oo diyaara oo mashruuc wataa Horena umaanaan arag, iminkana ma hayno, waananu ku canaanaana haddii ay noqoto qurba joog iyo haddii ay ganacsan noqoto oo gobolkan Gabiley ka soo jeeda, arrintaa way ku canaanan yihiin. Magaalada Gabiley ama gobolka Gabiley inta ka maqani waa intii qurba joogga iyo ganacsatada. Wixii dowladi ka qaban lahayd itaalkeedaba waa la qabtay, alxamdulilah. Annagoo golihii deegaankaaba waxaanu qabannay aan la qiyaasi karayn, oo iskuulkii farsamada gacanta oo meelaha aynu xoqaninay oo u dambeeyeyah aanu iminka gacanta ku haynaa. Adeegyadii kale oo dhan waxaan jirin ma jirto, in lasii horumariyuun mooyaane. Dowladda dhexena alxamdulilah waxa weeye waxna waanu ka suganaa, waxna way qabatay. Hase yeeshee magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley waxa ka maqani waa doorkii maalgelineed ee shacabka reer Gabiley, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qurbajoog. Aad baanu ugu canaanaanaa, mana jirto lamana soo helayo nin diyaara oo intuu wax noola yimid xagga iyaga ay ka socon weyday. Ta kale haddaan usoo gudbo, waa runoo waxa weeye dee warxumo tashiilku wax walba qofku markuu dee xumaan ugu talagalo wax walba waxbuu ka dhigi karaa. Waaniga idiin sheegay oo dee anu shakhsiyan baadhitaan baan isu sameeyey, kalsoonidaasaana keentay inaan runtii si caadiya aan howlahayga iskaga qabsado. Hase yeeshee dee waxaa dabaday soo baxay go'aanka maadaama dadkii kale shicibka ahaa ee dibadda ka yimidayba la kaaraantinimeeyey, anigoo mas-uula waxay noqon kartaa waxay guddida dadku ku cambaareeyaan oo yidhaahdaan soo kan ninkii mas-uulkiiba bannaanka iska maraya, ma shacabkuunbaa meelaha lagu xarxaraynaya. Khasab bay noqotay markaa inaan waxa weeye si aanu warkaasi uba imanba inaan waxa weeye gaar anigu isu waxa weeye kantaroolo, gurigeyga iskaga joogo, muddadana ku dhammaysto. Alxamdulilah waanan dhammaystay, wax dhibiina ma jiraan. Laakiin qofku kol hadduu dee isagu ugu talagalo, qaar baa dee waa la sheegayay koomuu ku jiraayo, waa sakaraad iyo markaa ninku wuxuu doonu dee iska odhanayaa markuu ugu talagalay inuu dee ummadda balaayo iyo beenu sheego. Marka intaasaan runtii taana kaga bixi lahaa.
Gudoomiye, waxaad noo sheegtay inaad shaybaadh shakhsiyana isku samaysay markii adoo diyaaradda ka soo degtay. Ma Somaliland bay ahayd goobtaasaa isku samaysay shaybaadhka khaaska ah ee adigu markii aad dalka soo gelaysaa isku samaysay, mise dalka Etoobiya dhexdiisa ahayd?
Ka khaaskan isku soo sameeyey wuxuu ahaa magaalada Addis Ababa. Somaliland dee sidan caadiga ah xuduudaha waxa yaalla shaybaadhkan caadiga ah, markaas taskii caadigii ee xuduudahana dee meel kasta airportka markaad Addis Ababa airportkeega, Jigjiga airportkeeda, xadka Etoobiya iyo Somaliland, meel walba kii caadigii u jiraa kaa waan marayey, laakiin ka gaarkaa waxaan ku soo qaatay Addis Ababa.
Telefishinka Saab, magacaygu waa Guuleed Cali Ibraahim. Muddaad ku maqnayd safar oo dalka dibaddiisa ku maqnayd waddanka UK, waxaa sheegtay inaad la soo kulantay gola deegaanada dhiggiina iyo maayarada dhiggiina. Bal maxaas odhan kartaa maayarada iyo gola deegaanada ka soo faa'iiday oo markii hore adigoo dhaqaale ahaan golahaagu awoodayay, se laakiin ay inaga haysay xirfad la'aan amba waayarag la'aan, oo aad degmadan ku hormarin kartaa oo bulshada u sheegaysa?
Aad baad u mahadsantahay Guuleedow, runtii waa su-aal aada u qiimo badan. Waxaanu u tagnaba dee waxayd inaanu wax ka soo faa'iidno, maadaama waddankan aanu tegaynaa uu yahay waddan ka mida waddamada adduunka horumaray, inaanu wax ka mida ka soo faa'iidno oo aanu waxa weeye ku soo kordhino adeegyadaan runtii dadka iyaga u hayno. Lama soo koobi karayo, waxyaalaha aada iyo aada u fara badan ayaa runtii nooga soo kordhiyey. Hadda waa ummaddaa horumartay oo waxaad aragtaaba wuxuu noqonayaa wax runtii waddankaagii anfacaya oo aada iyo aada u badan. Way noo qorshaysan yihiin, intii inoo fuli kartana waanu fulinaynaa. Laba isugu jiraan waxyaalaha qaar marka dee waddamada horumaray la tago, waxyaalaha qaar horta dee innagu waxaan isleeyahay waynu ka nasiib badannahay, sababtoo ah waxyaalo fara badan oo iyaga wakhti ay geliyeen oo fikir iyo kolba isku day iyo fashilaad iyo ay wakhti fara badan geliyeen ayaa innaga inoo suuro geli karaysaa inaynu koobiyeyno uun oo aynu khibraddii iyo waxay mareen uun aynu ka soo koobiyeyno. Labay markaa noqonaysa waxyaalaha qaar dee dhaqaalayna xadidaya.
Waxyaalaha qaarna waxay u baahan yihiin inaynu apply garayno. Marka waxyaalo fara badan fara badan baa runtii noo qorshaysan oo ay naga soo dhex gashay dee hawshan coronavirusku oonu islahayn horebaa u bilowdaan. Inta ugu yareen tusaale u soo qaadanaya waxa weeye, dee meel markaad tagto waxbaad ku baraarugaysaa. Inta ugu yari waxa weeye, habeenka aanu ka qayb gallay xafladda martiqaadka Enfield meesha la yidhaahdo, meeyarka magaaladaasi xaafadda Enfield wuxuu soo casuumay dadka acyaanta iyo ganacsatada muxuu ahaayey xaafaddaasi. Waxay u sameynayeen fundraising ama dhaqaalo ururin dadka waaweyn ee ay ku dhacday dementiada, xanuunkan maskaxda ee xusuusta lumiya, oo ay qaadhaan ururin u sameynayeen si dadkaa jilicdasan iyagoo guryahooga jooga wax loogu qaban lahaa. Waa inta ugu yar. Deedna dee waxaa is weydiinaysaa, waa dadkii aan dee muslimkaba ahayn baa waxa weeye naxariista noocaasa guryaha dadkii kaga warhaya, innaga Somaliland dee ma dhacdaabaad is weydiinaysaa. Waa inta ugu yar weeye. Dareen bay nagu soo kordhisay aada iyo aada u badan. Innaga dadkeenna dementiadu way ku yar tahay, laakiin dee stroke iyobaa inagu badan, dad badan oo dee jilicsan. Deedna qorshaha iyaga waxaa dee noogu jira insha Allahu tacaala, awalba dee kamaanaan marnayn, laakiin in si qaababka ay samaynayaan laftooda aanu runtii dee wax ka soo. Waxaa ka mid ahaa Islington oo kale, waxaa jira wax la yidhaahdo Young Mayors, oo golihii deegaanka ayaa waxaa jira golo kale oo aan la soo dooranoo aanay dadku u codaynoo ardayda ah. Ardayda iskuullada ayaa waxa weye iskuul walba waxaa laga soo dooranaya hal qof. Deedna dhalinyar yaryar oo golihii deegaankee jiray lamidaba oo iskuullada laga soo xulay ayaa jira. Iyaguna waxay iska sii dooranayaan mayor, waxaa la yidhaha young mayor. Mayorkaasi wuxuu matelayaa dhalinyartaa ardaydaa yarar iskuullada, deedna wuxuu si dhow ula shaqaynayaa golahan deegaanka. Xafiisye maloo wax ma kharash garaynayaan, laakiin way matelayaan. Laba faa'iidoba way leedahay: in loo hoggaaminta lagu tababaro iyagoo waxna la barayo, iyo in codkii dhalinyarta iyo da'yarta iyo aqoon-yahanka ee muxuu ahaa ardaydu uu si fudud u soo gaadho madaxda u talisa. Waa wax runtii dee fudud oo la samayn karo, faa'iido weyna ah. Marka arrimaha runtii aan tusaalaha usoo qaadanaya bay ka mid tahay, iyo intaa iyo dee in ka badanoo isleenahay insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Magacaygu waa Farxaan Cabdi Ciise, waxaan ka socdaa Horn Cable TV. Saad sheegtay, waxaad ka soo noqotay safar dalka UK. Xabadda ama taa hadalhaynta badan keentay ayaa waxaad soo gashay markaad Etoobiya timiday safar dhinaca dhulka. Safarkaa dhinaca dhulka maad xusin sababta kugu kaliftay inaad ka soo gasho, bal taa bulshada warbixin ka sii.
Waa run, waxaan ka soo galay anigu xagga Etoobiya. Arrintaa waxaa keentay dee waa idinkii ogaa inay caqabadi ku timiday duulimaadyadii tooska ahaa ee Hargeysa Addis Ababa oo laba cishaba baaqday. Maalintii aanu magaalada Addis soo gaadhnay waxay ahayd 19-kii bisha oo ku beegan maalin Khamiisa. Labadii flight ee gelinka hore iyo gelinka dambe ee ay ku iman lahayd diyaaradda Ethiopian Airline labaduba way baaqdeen. Jimcahana lama hubin inay imanayso iyo in kale, waa ka warqabteen oo uu baaqday. Saa daraaddeed ayaa waxaan ka soo wareegay inaan Addis Jigjiga diyaarad soo qaato, kadibna aan maadaama da aynu xad la leenahay Jigjiga intan inoo jirto aan sidaa ku soo galo waddanka. Marka arrinta flightdada Hargeysa Addis Ababa ee ku timida caqabadu ayaa keentay inaan xagga Jigjiga ka soo wareego.
Aad baad mahadsan tahay. Magacay waa Idil Mukhtaar Maxamed, waxaan ka socday institutionka Horyaal. Waxaa jira intii cudurka COVID-19 soo baxay in la yidhaahdo dadku ha yareeyaan socodkii magaalo bulsha ahaanta, guryahooga isku karantiinimeeyaan oo ha joogaan. Waxaa jira dad quutul daruurigoogu ku soo baxo oo dee dibadbaxan quutul daruurigoogiyo ku nool.
Maxaa qorshe iniga yaalla dadka quutul daruurigooga yar ilaa weyn ee dibadda usoo baxa?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiima, waanan runtii kaaga mahad celinayaa. Waa runoo waxay ka mid noqonaysaa waxyaalaha uu soo kordhinayo dhibaatada xanuunkan COVID-19. Wax badan baa xidhmaya, isu socodkiibaa yaraanaya, dad badan bay noloshoodu isbedelaysaa. Dabcan waynu ku baraarugsannahay, annaga gogolo deegaan ahaan qorshaa nooga yaalla dadka masaakiinta. Dadku waa dad marka horeba jilicsan oo masaakiin ahaayoo awalba lagaga warhaya guryaha, iyo dad danyara oo shaqooyin runtii quutal daruurigooga meelaha kala soo bixi jiray, oo aan tusaale fudud u soo qaadanayo dadkii danyarta ahaa ee iskuullada wax ku hor iibin jiray. Maalin alla maalintii iskuullada la fasaxay ayay iyagana shaqadoodii soo xidhantay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la ogaado. Markaa runtii way noo qorshaysan tahay. Tusaale ahaan berri toolo oo ku beegan maalin Axada, ka golo deegaan ahaan waxaanu 170 qoys u qaymin doonaa raashin, annagoo arrintaad ka hadlaso runtii niyadda ku hayna. 170-kaa qoys oo ka kooban afarta xaafadood ee magaalada waxay isugu jiraan dadkaa jilicda san ee marka horeba runtii duruuftoodu adkayd iyo dadkaa iskuullada wax ku hor iibin jiray ee uu camalkii ka xumaaday. Labadaas bay isugu jiraan. Waanu siin doonaa raashinka, weliba waxaan u siinaynaa si sharaf leh. Aad waxaan ugu mahad celinayaa xafiiska diiwaanka sekada oo xafiis aan ugu talagalnay marka horeba inuu gacanta ku hayo dadka masaakiinta iyo duruufahooga, oo farsamo ahaan arrintaa iyagu ka shaqaynaya oo suuro gelinaya in qoys kasta raashinka aanu gurigooga ugu geyno, inta albaabka lagu garaaco loo geeyo iyagoo iska fadhiyo gurigooda. Marka sidaasaa runtii aanu uba sii bilownay oanu berri bilaabi doonaa, ugana war haynanaa insha Allahu tacaala, waayo dee mas-uuliyiintoodii baanu nahay, hantidoodiina annaga hayna. Duruufaha ku yimid in lagala tacaalaano waa waajib weeye. Aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum maayar Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Saki Aadan Suxufi, waxaan ka socdaa wargeeska Geeska Africa. Waan kaaga mahad celinaya kulankan aad saxaafadda gobolka iyo markii gobol waxaad tiri degmada inaad Hargeysana ku dartay eede. Su-aasheedu waxay tahay, sidaad maayar sheegtay, waxaad soo martay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Ingiriiska. Qashinka dareeraha iyo qashinka kale ee maxay ahayd adag adkuuba wuxuu magaalada Gabiley ku hayaa saameyn weyn. Sidaad tilmaantay, waxaad tidhi qashinkaa waa la maareeyo, marna electric waa laga dhigay, marna wax kale. Magaalada Gabiley oo ah maxay ahayd gobol cagaaran oo Somaliland ka tilmaaman, maxaa uga meel yaalla qashinkaa dareeraha iyo adkaa? Aad baa umahadsantahay.
Runtii waa su-aal muhiima, waa waxyaalaha runtii ka hadlayay bay ka mid tahay oo aanu marka horeba dee ugu talagalnay in bal qaabkii arrintaa loo suuro galin lahaa inaanu khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba aanu ka soo faa'iidno. Marka arrintaasi way inoogu jirtaa qorshaha in qashinka dareere iyo adkaba loo kala saaro, midba sidii looga faa'iideyn karo iyo qaabkii loo maarayn lahaa laga howlgalo. Innagoo ka warqabtaanoo dee duruufaheenna dhaqaale iyo aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba isagoo isku duuduuban baynu weli la tacaalanaa marka wacyiga bulshadeenna iyo duruufaheenna la eego. Hase yeeshee in waxa weeye qaabkaa loo kala saaro. Iminka waxa weye qoysaskeenii waxaynu ku kari laanahay iska daa in dareere iyo adke oo adkaha weliba lasii kala qayqaybiyo, wixii quruurada, wixii bira, wixii cunto ah meel lagu kala guro, kii caadiga ahaa inay xaafaddii maarayn kari laadahayoo ay waxa weeye intay iska soo qaadaan ay meel aamina dhigaan intay iskarogadu u imanayso oo ay suuqa iyo waddada ku daadinayaan. Markaa runtii dee wacyiga bulshadeenna iyo awooddeenna iyo duruufaheennaba waxaynu arrintaa qorshaha way ku jirtaa insha Allah. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa Gebilayo qashinka laydh looga faa'iideynayo inaynu aragno mustaqbalka, iyo iyadoo recycling aynu ka samaynano qashinkii aynu ka faa'iidaysano sida caalamka. Waa wax fudud weeye, wax weyn oo laga boqo maaha. Waxay u baahan tahay inaynu ku dhiiranno oo waxa weeye wixii duruuf dhaqaala ah mooyaane aynu isu dayno intii awooddeenna ah, waanan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye. Su-aasha Su-aashaan ku weydiinaya, guddoomiye, waxay tahay: waxaad safar ku baxday dalka Yurub, qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka UK. Markaad safarkaagii aad soo dhammaysteed soo laabatay, waxaad sheegtay inaad caafimaad ismarisay, kabacdi aad xafiiskii gashay. Kadib waxaa dhacday inaad adigu sheegtay in aad adigu shakhsiyan isku karantimaysay. Ma adigunbaa shakhsiyan isu karantimeeyey mise amar guddidaasa ayaad adigu isku karantimaysay? Bal taa bulshada la wadaag, maadaama aad sheegtay in arrinkaasi la siyaasadeeyey.
Su-aashaa waan ka jawaabay. Su-aashaa waan ka jawaabay oo waxa weeye tiraba laba jeer baan runtii ka hadlay. Waxa weeye anigu anoo guddida ixtiraamaya oo aan cidna amar siin, cidna ila soo hadal baan, alxamdulilah, waxa weeye maalintu 25-kii bishuu go-aanku soo baxay. Markaan go-aanka guddida arkay baa runtii anigaa dhaqan geliyey shakhsiyan.
Okay, guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad noogu ogolaatay inaan su-aal ku weydiino. Haddaan ku weydiiyo su-aasheeda, anigoo ka socda Sahan TV, safar baad ku tagtay dalka Ingiriiska, jaaliyado fara badan baad kulamo la yeelatay, waxaad kala hadashay sida nagu maqaalo ah dhammaystirka librariga. Jaaliyadihii haddaba reer Gabiley aad kulamada Ingiriiska kula qaadatay, bal bulshada reer Gabiley ma u sheegi kartaa cadadka dhaqaalaha aad jaaliyadaha ka soo heshay ee aad kaga soo qaaday bal arrimaha bulshada sida dhammaystirka librariga iyo waxyaabo badan oo kale? Kulley dhaqaalaha cadadkiisa ma noo sheegi kartaa?
Waa su-aal wanaagsan, Jacfar. Runtii malaha dee waabay suuragal bay noqon lahayd dadka wanaagooga markaan arkay inay dee kaash noo soo dhiibaanba, laakiin dee wakhtigaa nagu siminoo waxay noqotay in aanu safarkaygii runtii xanuunkani saameyn ku yeesho oo iyagii laftooda ay duruufi ku timaado, dee guryihii lagu joojiyo. Markaa arrintaa waxba noogamay soo qabsoomin oo maanaan waxaanu kala nimi ma jirto, laakiin alxamdulilah waxaa weeye saa ka warqabtaan waxa iga hadhay oo safarka iga dambeeya magaalada Ingiriiska, dalka Ingiriiska ku dambeeya, labadii xildhibaan ee dumarka ahaa ee golaha deegaanka, Xildhibaan Nimco iyo Xildhibaan Cibaado. Qurbajooga waxaanu ku soo ballannay in wixii ay ugu talagaleen librariga ay xildhibaanada dumarkaa usoo dhiibaan oo iyaga ay soo raaciyaan. Waanan ka rajaynaynaa insha Allah, laakiin meel waxa weeye aanu dhaqaalo ku ururino iyo duruufahaasi noomay saamixin hawshan soo korodhay awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Tiris, waxaan ka socdaa TV-ga Bulsho. Gudoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad ka dhawaajisay, waxa kula socday wafdi laba xildhibaan oo dumar ah. Xildhibaanada ma waxaad uga timid sababo jira awgood mise xaaladooda caafimaad ma nooga warrami karta?
Xildhibaanada, Xildhibaan Nimco iyo Cibaado, waanu kala hadhnay maadaama dee howlihii aanu u tagnay meeshu aanay noo soo wada dhammaan. Aniguna dee mas-uuliyaddii guud ee golaha deegaanku ay saaran tahay inaan anigu soo baxo duruufahan yimidday awgeed, iyaguna ay iga dambeeyaanoo wixii kulamo iyo howlaha ay sii wadi karaan marka xaaladdan Ilaahay qaboojiyo inay sii wadaan, oo tusaale ahaan arrintan librarigan ka warramayo kale ay ka mid tahay. Markaa runtii howlahaa shaqay u joogeen inay intii awooddooda sii wadaan. Hase yeeshee intii aan ka soo maqnaa ayaa waxaa timi in Xildhibaan Cibaado Maax oo ku soo korodhay xaalad caafimaad oo dee Ilaahay ku keenay. Markaa wixii dee Ilaahay qora u qoran yihi. Xildhibaan Cibaado iyo Xildhibaan Nimco maalintaanu halkaa ka baxnay ilaa iminka oo ay Xildhibaan Cibaada xanuunsan doonto, dee waxay ahaayeen labada qof ee isugu dhow ee wada seexanaya ee wada jooga ee wax wada cunaya. Hase yeeshee Cibaadana way xanuunsatay, Nimcana way fiyowdi. Saacadda aan idinla hadlayo Xildhibaan Nimco alxamdulilah waxa weye aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Xildhibaan Cibaadana way xanuunsatay, xaaladdeeda caafimaadna iminka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad sareecan oo deg dega uu siiyo. Ilaahay baa dee xanuunkii iyo caafimaadkaba haya.
Aad iyo aad baan xildhibaanada iyo inta muslimka ee xanuunsanayaba aan Ilaahay ugu weydiinaa inuu caafiyo. Ismaan.
Salaam gudoomiye, aad baan kaaga mahadnaqaya horta saaka in aad saxaafadda su-aalo badan uga jawaabtay. Waa korriin soo korayo iyo isfahan ka dhex dhalanaya saxaafadda. Haddaan u dhaafo su-aashayda, anu ka hadli maayo su-aalaha badan dadku weydiinaya, waxaan ka hadli lahaa xagga waxbarashada. Isbeddel buu ku keenay xanuunkani waxbarashadii ardayda dugsiyada ee Somaliland. Waxa wax laga baranayaa waa idaacaddii iyo tifiyadii. Cidhiidhi baa ka dhashay. Adiga ka maayar ahaan ama ka golo deegaan ahaan, maadaama aad mas-uul tahay, ardayda reer Gabiley ee ku nool magaalada gudaheeda iyo kuwa tuulooyinka ku nool waa kala laba. Maayarada gobollada Somaliland waxay iibiyeen FM iyo idaacadda Radio Hargeysa oo wax laga baranayo, inkastoo aanay magaranaysa aanay xaaladda sii ogeyn. Adiga ka maayar ahaan, ardayda reer Gabiley ee tuulooyinka jooga, maadaama ay ku jirtay lacagtii mashruuca JPLG-ga in ardayda reer Gabiley wax lagu horumariyo, ma iibinaysaa idaacad FM ahoo ardayda yaryar ee tuulooyinka joogta ay ka dhegaystaan waxbarashada iskuullada? Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ismaan. Runtii waa su-aaliya aad iyo aad u muhiima oo waxyaalaha duruufaha dee ay xanuunkan inagu keenaya bay qayb ka tahay, oo waxbarashadii dee gaab bay gashay. Ardaydiina waxaa loo baahan waxbarashadoodu sii socoto qaabkii loogu gudbin karaba. Miyi iyo magaaladuna saa sheegtay way kala duwan yihiin. Marka horta JPLG-ga lacag idaacadoo ku jirtaa ma jirto, laakiin annaga maamul ahaan lacagtaa kale cashuurteenna aynu hayno waxaanu ka suuro gelinaynaa wax kasta oo ardaydeenna ka gacan siinaya inay waxbarashadoodu socoto. Weliba waxa muhiim sii ah ardayda miyada, sa aad sheegtay, aad bay muhiim u tahay. Ardayga magaalada jooga fursado badan buu haystaa, YouTube ku geli karayaa, telefishinadii buu helayaa, laakiin ardayga miyigu fursadaha ma heli karayo. Si aad sheegtayna, waxaan filayaa xalalka ugu dhow waxaa ka mid a FM-ta. Marka haddii Ilaahay idhaahdo oo ay suuragal tahay, weli xogta anigu ma hayo, hadday suuragal tahay in FM t idaaca ay waxbarashadu ka socon karto miyiga, by any cost waanu dhaqan gelinaynaa.
Aad baad mahadsan tahay, maayir. Magacaygu waa Sakariye Nuux Ibraahim. Su-aashaydu waxay noqonaysaa, waxaa jirta in dalka lagu soo rogay in wacyigelin badan la sameeyo. Gabiley iyo ka gobol ahaanba wacyigelintu aad bay u yartahay. Waxaa jirta in magaalooyinka qaar golayaasha deegaanku ay howlo badan ka qabteen inay buufinaysa sida magaalada Hargeysa. Innaga ilaa ma jirto tallaabo lagu yaraynayo buuqa iyo meelaha jidadka ee dadku marayaan ilaa hadda, iyadoo xanuunkuna uu dunida xoog ugu faafayo ilaa waddamada jaarkeenna sida Jabuuti iyo Etoobiya. Bal arrintaa maxaa idinka qorshaysan, maadaama aad tihiin golihii deegaanka iyo bulshada ka mas-uulka ah?
Aad baad u mahadsan tahay, Sakariya. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiima. Isma odhan karo wacyigelintu way yar tahay. Wacyigelintu de waxa ugu yar ee socdaa waa idinka arkayo waa telefoonada. Waxa ugu badanee isticmaalaa waa telefoonoo maanta telefoon markaad garaacdo waxa kaa hor imanaya waa wacyigelin, laakiin waxa yar dhaqangelinta bulshadeenna ee wixii laga doonayay. Madaxweyneyaashiibaa hadlaya, madaxweynaha hadlaya, madaxweyne ku-xigeenkiibaa hadlaya, guddidaa hadlasa, dadkii oo dhan mas-uuliyiintii waa hadlaya, laakiin dhaqangelintii ay shacabkeenu dhaqangelin lahaayeen baa yar. Waxaa markaa runtii shacab ka codsan lahaa, waxani waa dantooda. Intaynu berri calaacali lahayn ee aynu iswada canaanan lahayn, waxaa ka qiimo badan inaynu iminka istixgelinno oo go'aamada iyo waxaa laynoo soo jeedinaya aynu qaadanno. Runtii taasi dadkan aad iyo aad aanu uga codsananaa. Marka intaa laga yimaado, waa nagu waajib dadka wixii maqli waaya sidaa wanaagsan ee wax loogu sheegayo in wax laga qabto, waana naga go'an tahay. Magaalada runtii wax fiican baa ka socda. Sidii guddida loo sameeyey ama hawshan u timiday dowladda hoose Gabiley waxay libinlaabtay howlaha ku aadan nadaafadda, waxay libinlaabtay howlaha la xidhiidha fayadhowrka. Intaasiba si fiican ba u socdaan. Maantada aynu joogno suuqa haddaad tagtaan isbeddel weyn baa ka jira. Maqaaxiyo fara badanoo la hor fadhiisan jiray saaka kursimo hor yaallo.
Arrintaana waxaan uga mahad celinayaa dadka mulkiilayaasha ah. Waxa weeye annagu xagga mulkiilayaasha shacabka runtii laga aanu ka beegsan lahayn, waxaan ka door bidnay inaanu wada hadallo dadka mulkiilayaasha ee meheradaha leh oonu nidhaahno kuraasida ha soo saarina, meheradaada halkaa uun wax ku iibi wixii lagaaga iibsan karo, muxuu ahaayey, iyo dadka kolayda. Markaa runtii waa arki kartaan howlaha kalena si wanaagsan bay u socdaan. Waxaa socdaa bacadlayaasha, sariimadaha, meelaha dadku ku badan yihiin oo dhan shaqaalaa jooga. Waxay la joogaan dawada baasha antibacterialka ama hand sanitizerka loo yaqaano ama gacmo nadiifiye. Qof kastoo gelaya gacantaa loogu shubayaa, deedna wuu isku masaxayaa, waa sidii farxalkoo kale. Bacadlaha, sariimadaha, dhammaan dadkaasi waa dad dowladda hoose dirtay, waanad runtii soo arki kartaan. Marka insha Allah howlaha waynu xoojinayna.
Gudoomiye, waxaan anugu weydiinayaa su-aal ka duwan kordhay su-aalaha kale ee bulshada warbaahinta ku weydiisay, waana kaaga mahadnaqnaa kulankan aad maanta warbaahinta la wadaagtay. Su-aasheeda waxay noqonaysaa, kulankan aad maanta warbaahinta u qabatay ay su-aalaha ku weydiiyeen ma sii wadi doontaa, maadaama jiraan waxyaalo badan oo bulshadu u baahantay inay ogaato?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay isuduwaayaan leh. Runtii waa arrin wanaagsan weeyi, waananu wadanaa insha Allah. Dee duruufaha unbaa runtii saamixin, laakiin waynu wadanaa insha Allahu tacaala, waynanu ka ballami doonaa qaabkaynu u dhigana insha Allah. Laakiin dee diyaar baanu u nahay annagu wax kasta oo dadkayagu ay u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan inaanu la wadaagno. Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsantihiin mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa shirka saxaafadda aad qabatay. Waa ku faraxsanahay inaan kusoo beegmo shirkaagan jaraa'id, anigoo si gaara kuu soo booqday, laakiin waan ku faraxsanahay in war saxaafadeedkan aan la kulmo. Magacaygu waa Mustafa Cismaan Magaalo, waxaan ka tirsanahay telefishinka qaranka, waxaan ka imi gobolka Togdheer. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, guddoomiye, waxaad warbixintaada ku soo dartay waxyaabo fara badan oo ka mida developmentka aad la doonayso Gabiley iyo wixii aad dadkii ka soo aragtay. Hal qodob ayaa isoo jiitay oo ka mida qodobada inta badan aan anagu ka shaqeeyo ama aan ka tirsanahay. Laba fiil baan ka tirsanahay oo fiilka warbaahinta iyo fiilka ururada arrimaha bulshada. Maadaama ay taasi jirto, waxaad sheegtay inay jireen dhalinyaro golo deegaan oo kale ah oo macal maayir iyagu iska doortay oo xidhiidh la leh maayirka maaragtay magaaladooda. Maadaama developmentka iyo horumarka aada la jeceshahay magaalada Gabiley ay saldhig u yihiin labada tiim ee aan ka tirsanahay oo ah dhalinyarta arrimaha bulshada ka shaqaysa oo wax badan oo dowladda hoose ay qaban lahayd oo shaqadiina ah inta badan iyagu dhabarka u rito oo qabta oo si iskaa wax u qabsaa u qabta, iyo dhalinyarta arrimaha warbaahinta ka shaqaysa ee kamaradaha iyo qalabkan sita oo developmentka iyo waxqabadka aad samaynayso iyaguna iib geyn doona oo bulshada u bandhigaya. Labadaa tiim xidhiirka idinka dhexayn doona ama idinka dhexeeya sidee ayuu yahay? Ma ugu tala gashaa ee kulamo gaar ah oo aad kagala hadlayso arrimaha horumarka aad magaalada la doonayso? Dhalinyarta warbaahinta waan ogahay inay duruufo adag ku shaqeeyaan oo laga yaabo qaarkood inaanay mushahar institutionkooda ka qaadanin, haddana habeen iyo maalinba jeclaysanaya inay horumarka aad ka wado magaalada tabiyaan. Iyaga maxaa qorshe ee kaaga yaala, maadaama ay arrimaha ugu badan ee aad jeceshahay in la iibgeeya uu qalabkaasi qaybta ugu muhiimsan qaadanayo, qalabka dhiirigelinaya qurbajooga uu yahay, qalabka dhiirigelinaya maalgashadayaasha uu yahay, arrimaha bulshada iyo dadka mutadawiciintahayna inta ugu badan enerjiga waxa ugu badan ay ka helaan madaxdooda oo usoo fadhiisata, kulamo la qaata, u yeedha, xafladahooga kasoo qayb gasha? Roolka noocaasiya ee aad ku soo aragtay London iyo roolkan kale madaxdeena qaarkood ay sameeyaan ee ay horumarka ku gaadheen ma kuu qorshaysan tahay adiga? Waad mahadsanta.
Aada iyo aad baad runtii u mahadsan tahay Mustafe, waanu kugu soo dhaweynaa magaalada Gabiley. Saxaafadda ka hor runtii Mustafe dhalinyartii aanu ururada arrimaha bulshada ku wada shaqayn jirnay buu ka mid ahaa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, oo nin dhalinyaroo firfircoon. Su-aashaada haddaan u yimaado, runtii waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Waxa weeye dhalinyartu aad bay door weyn ugu leeyihiin horumarka bulshada. Hadba dhalinyartu sida u shaqayso unbay ku xidhan tahay dalkuna siduu u horumari karo.
Annaga ka dowlad hoose ahaan Gabiley iyo golaha deegaankaba, runtii dhalinyarta xidhiidh aada u wanaagsan baa naga dhexeeya, wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa. Inay shaqeeyaanna runtii aad iyo aad baanu u jecel lahay. Kulamaan waanu la qaadanaa, garabna waanu siinaa. Tusaale ahaan, ururada arrimaha bulshada ee dhalinyarta ee magaalada ka jira dhammaantood annagaa kirada xafiisyada ka bixina si bilo ah. Hoolkaa aynu joogno wuu fasaxan yahay dhammaantood, wax allo waxay brograam leeyihiin, maadaama dad mutadawaca ay yihiin inaanu waxa weeye arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha hoolalkaoo kale kira lacag baa kaga baxda, kirada xafiisyada waxyaalaha culayska ku keena bay ka mid tahay. Labada arrimoodba waanu ka dabarnay, aad baanu ula shaqaynaa, kulamana runtii waa la qaadanaa. Wakhtiyada miisaaniyadaha aanu diyaarinayno kale suuragal bay waxa weeye wakhtiyada qaar wixii ay duruufi saamaxdo wada tashi baanu la yeelanaa. Sidii sanadkii dhaweydee 2019-ka oo kale, waxa weeye dhalinyarta aqoon-yahanka ah iyo arrimaha bulshadaba kulamo wanaagsan baan runtii la qaadanay. Saxaafadda aad baan u dareensanahay ahmiyadda qaranka ugu jiraan iyo gobolka iyaga Gabiileyba. Waxalla waxa aanu rabno inaanu ummadda la wadaagno, hadday wacyigelin tahay, hadday horumar tahay, hadday isbeddel tahay, waxa furo waa saxaafadda wey, lama dafiri karo. Runtii aad iyo aad bay waxa weeye horumarka Somaliland iyo isku xidhka dowladda iyo shacabka door weyn ugu leeyihiin. Waa u ducaynaynaa, waanan dareensanahay inay duruufo adag ku shaqeeyaan. Marka aad iyo aadba runtii aanu wanaag badan ugu haynaa. Waa dhalinyar dhammaantood, nin walba dadaalaya, waxa weeye bulshadiisa u shaqaynaya. Markaa inay sii wadaan oo ay doorka ay dalkooga u hayaan ay runtii u sabraan iyo duruufaha adagna waa ka codsananaa. Annaguna diyaar baan runtii u nahay, xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya asxaabtayda. Runtii ma filaya in naga cabanayaan haddaanu nahay maamulkii golaha deegaanka iyo dowladdii hooseba. Xidhiidh aada u wanaagsan ayaa naga dhexeeya, waananu jecel lahay inaanu sii wanaajinno. Aadna waan runtii ugu mahad celinaynaa saxaafadda Somaliland iyo doorkay ku leeyihiin wanaagga iyo horumarka. Way iska jiri karaan saxaafadda qaar waxa weeye si qaldan oo waxyaalo qarannimada Somalilandba ceeb ku ah runtii ku dhiirada.
Waxaad noo sheegtay inaad shaybaadh shakhsiyana isku samaysay markii adoo diyaaradda ka soo degtay. Ma Somaliland bay ahayd goobtaasaa isku samaysay shaybaadhka khaaska ah ee adigu markii aad dalka soo gelaysaa isku samaysay, mise dalka Etoobiya dhexdiisa ahayd?
Ka khaaska isku soo sameeyey wuxuu ahaa magaalada Addis Ababa. Somaliland dee sidan caadiga ah xuduudaha waxa yaalla shaybaadhkan caadiga ah, markaas taskii caadigii ee xuduudahana dee meel kasta airportka markaad Addis Ababa airportkeega, Jigjiga airportkeeda, xadka Etoobiya iyo Somaliland meel walba kii caadigii u jiraa, kaa waan marayey, laakiin ka gaarkaa waxaan ku soo qaatay Addis Ababa.
Guddoomiye, markii aad dalka dib ugu soo noqotay, sidaynu la wada soconay, adigoo muddo kooban jooga waxaad ku soo dhaweysay xafiiskaaga meeyarkii kugu soo dhaweeyey dalkaasi, adigoo shahaado sharaf ku guddoonsiiyey halkaas. Gadaal kadib baa karantiimeyntani aad sheegtay in aad guddidii dhawaqoodii aad ixtiraamtay aad gashay. Maxaa sababay, guddoomiye, in markaa hore shaki bay bulshadu taa lafteedii ka muujiyeenoo warxumo tashiilku halkaasi miyaanu ka faa'iidaysan maan la odhan karin?
Waa runoo waxa weeye dee warxumo tashiilku wax walba qofku markuu dee xumaan ugu talagalo wax walba waxbuu ka dhigi karaa. Waaniga idiin sheegay oo dee anu shakhsiyan baadhitaan baan isu sameeyey.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.